Haddii xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland la ansixiyo, degmaduna gobol bay noqonaysaa.
Magacu ka socdo Cabdiwaasac weli waa kow reerkaasi oo reer Sheekh Isxaaq ama Sacad Muuse uu nin baarlamaana u doorto. Maanta xaq buu u leeyahay, waa kii u horreeyey oo reerku doorto. War codka waanu ku siinaynaa, xaq baad noogu yeelatay.
Gidda xiita madaxweynihii Muuse Biixi waanaa bahashiisii weli xidhan. Adhigayga waraaba ku cunay, had iyo habeen waan taagnaa.
Cabdiwaasac markaynu eegnay waa nin aqoonteeda leh, waa nin cilmigiisa leh, waa nin aynu yacnigii dhaqankiisa ka warhayno, imkoon waxbay nagu seeganayn.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyay degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Murashaxa ayaa ku nuuxnuuxsaday taariikhda faca weyn ee degmada Faraweyne ay ku lahayd halgankii dib ula soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka luntay 1960kii. Sidoo kale murashax Cabdiwaasac ayaa ballan qaaday inuu degmada kala shaqayn doono: 1, horumarinta waxbarashada degmada; 2, wax soo saarka beeraha; 3, horumarinta dhaqashada xoolaha, kaasoo deegaanku baahi weyn u qabo. Waxaana iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Faraweyne oo murashaxa ugu ballan qaaday inay codkooda siin doonaan.
Degmadeennana waxaa loo baahan yahay inay waxyaabo badan wixii soo dhici jiray ay kaga baraarugto. Bilyan baynu hagaa ku doorannay, madaxweyneynu ku doorannay, baarlamaan baynu ku doorannay, waxaynu ku doorannay deegaan. Mid walba maalintaasaa isugu ka dambaysay, nin dib ugu soo laabtay ma jirto. Cabdiwaasac markaynu eegnay waa nin aqoonteeda leh, waa nin cilmigiisa leh, waa nin aynu yacnigii dhaqankiisa ka warhayno, imkoon waxbay nagu seeganayn. Inteennaa waxaa isu keenay magaca brofesorkaa isu keenay. Iyo kale waxaynu ugu ballan qaadaynaa sidaanu kuwa horeba codka u siinaynay ee aanu maanta 6dii subaxnimo halkaa ugu soo diyaargarownay inaannu codka u siino, haddaanu nahay dhallin iyo haddaanu nahay dumar. Inta naga maqanna dhammaan waa gaadhsiinaynaa. Ninka la yidhaha Barkhad Batuun 26,000 oo cod buu ku soo baxay, reerkoodu ma siine, Maroodi Jeex oo dhan baa siisay. Ilbaxnimo horta korodhay ahayd, laakiin waa lagu khasaara, waad la socotaan. Maanta qabyaaladii baanu ka tegaynaa, hebel baanu ka tegaynaa, mana fogaanayna, Sacad Muuse baanu tegaynaa. Cabdiwaasac codka degmadiisi weeyaan, waa degmaduu iska shaacin lahaa, degmo kale oo uu tegi lahaa ma jirto. Balla waxaanu kuugu qaadaynaa inta naga maqanna inaanu gaadhsiino, inta nala joogtaana inay diyaar ku tahay ee ku abshir.
Odayaashii horta igu horreeyey baa dhamaystiray. Waxa weeye aqoon baa loo baahan yahay dhulka wax ka qabata oo wax noo tarta oo noo noolaysa. Waxaan ku gunaanay dadku waxaad u baahan tihiin, annaguna waxaad u baahan tahay baanu haynaa, adiguna waxaan anigu waxaad haysa waxaan anagu u baahannahay. Baahida ay bulshadu qabtaa wataa odayaashu ay kuu sheegeen ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee adeeggii kale ee xasaasiga oo dhan leh. Xildhibaanadan soo dooranay wax lagu soo noqdaa ma jiraan. Insha Allah waxaanu ka baryaynaa Cabdiwaasac kuna soo xasuusta oo waxbarashada naga taageera oo caafimaadka naga taageera oo biyaha naga taageera oo wixii kari karana aana ilaawin. Aadna wuxuu ugu mahadsan yahay. Number one wuxuu ka dhigay degmada Farweyne inuu maanta booqasho ugu yimaado sidii uu sheegay Cabdi Saleebaan oo kale. Insha Allah waxaanu dadka ku buurinaynaa, waynu ka baxaynaa waa ree hebel iyo jifeedkan isku tihiin iyo qabiilka waa laga baxaya, qaranna baa loo guurayaa. Jaamacaddii u horreysay iyo new generation buu dhulka keenay. Aqoon baa la jibaartay, jahliguu naga saaray, jidkii ugu habboonna hadda noo jiraya. Xildhibaanka waa inaan gebiganba codka innagu aynu ku jillaayo aynaan jaarjaar iyo dhanna uga jeedsan.
Magacu ka socdo Cabdiwaasac weli waa kow reerkaasi oo reer Sheekh Isxaaq ama Sacad Muuse uu nin baarlamaana u doorto. Maanta xaq buu u leeyahay, waa kii u horreeyey oo reerku doorto. War codka waanu ku siinaynaa, xaq baad noogu yeelatay. Abubakar Isaaq waa dooratay jir walba, laakiin nin musharaxa ugaadhyahana weligay dhowr iyo 80 jir baanoo maan arag. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa 10 gacmood. Horta taa ku soo dhowow. Ta kale waxaanu ku leenahay dhulku waa degmadaadii, qoys ahaan, qofnimo, qudhnimo waa tad u dhalatay, tu aad meel kale wax ugu doonaysaa ma jirto.
Hase ahaatee wakhtigu hadduu maanta ku keenay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Wixii hore looga calaalay dee maanta waxba ka dan maaha, calaalkii hore waxba ka dan maaha. Hadday madaxweyne tahay iyo hadday musharax tahay, waa dharaare dhaxsabudhi. Maanta adaa jooga. Waxaanu ku leenahay tacliinta ay sheegeen iyo aqoonta ay sheegeen inaan layntaba meeshu way ka qatan tahay. Nin walibana wuxuu gashado uunbuu leeyahay.
Waan soo dhaweynay musharaxa. Waxa weeyaan Qajeel ayaanu doorannay in badan. Waxaan ilaa madaxweynaha gidda xiita madaxweynihii Muuse Biixi waanaa bahashiisii weli xidhan. Adhigayga waraabaa ku cunay, had iyo habeen waan taagnaa. Adigana imika waan kusiina codka, insha Allah, bismillaahi. Degmada Faraweyne ee doylo uma daneeyo, lamarkay doorasha joogta waa naloo soo dabaaldegaya, ladibna looma yimaado, ladibna looma yimaado, hoosna loo dayimaaye. Lamaanta waanu danaysan oo adeegaanu ku doorane. Degmada Faraweyne leedoy, degmada Faraweyne eedoy looma daneeyo, lamarkay doorasha joogta waa naloo soo dabaaldegaya, ladibna looma yimaado, hoosna loo dayimaaye. Lamaanta waanu danaysan oo adeegaanu ku doorane. Allahu akbar. Adiga codkale waxa weeyaan maalintii u horreysay waxa yimid Siikaawi iyo Gacma Dheere. Maalintii wuuna dhaarsanay. Waxaan ku idhi Gacma Dheero, waxaan ahay anigu ree Wadda Bariis, laba nin baa ka sharaxan reerkayaga. Degmada Faraweyne ayaan doonayaa in wax loo qabto. Isagaan ugu riday Gacma Dheere. Waxaan u dhashay Wadda Bariis. Maantana eedow adigana haddii la keeno walaalkaynan ku dhalay ma ridayno.
Maanta wax kale oo aan idinaana garan mayne, dushaan idinku sidanaa, waan idin karaamaynanaa. Wixii aad nooga baahantihiin iyo wixii garab istaaga, iyadoon shuruudi ku xidhnayn, iyadoon shardi ku xidhnayn, waxaan idiin ballan qaadanaa inaan deegaankiinaasi noqdo Cabdiwaasac ninka isbeddelka keeni doono, insha Allahu tacala, haddii Ilahay dhahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay korkiina karaamaha yeelo, gobonnimadiinana Ilaahay kor ha ka yeelo, insha Allahu tacaala. Ilaahay raxmadiisa iyo abaarahana Ilaahay naga soo jebiyo. Ilaahay wanaag iyo maslaxadda iyo dadnimada aad garateen, talnimada aad ka weecateen, inaad wanaagga aad nagu soo jeedina, Ilaahay deegaan deegaanada ka sarreeya idinka dhiga, insha Allahu tacaala.
Gunaanadkii iyo gabagabadii, murashax Cabdiwaasac ayaa halkaasi uga mahadnaqay cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada degmada Faraweyne sida hagar la'aanta ay u soo dhoweeyeen.
Maanta waxaad muujiseen bisayl baad muujiseen, maanta bisayl siyaasadeed baad muujiseen. Maanta waxaad muujiseen gobonnimo. Maanta waxaad muujiseen guud ahaan Habar Awal oo dhan inaa halkaa looga taliyaad muujiseen. Habar Awal oo dhan, Subeer Awal oo dhan in halkaa looga taliyo ayaad muujiseen. Maanta waxaad muujiseen gobonnimadiina lagu yaqaanaad muujiseen. Soo dhoweynta aad isoo dhoweyseen ee bacadka aad u taagneedeen maanta oo dhan waa gobonnimadii aad weligiin aad lahaydeen, aad ii aftiiriseen, aad xoolo igu yaboohdeen. Waxaa idiga rajeynayaa Ilaahayna inuu abaalkiina gudo, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, qofka waxaa lagu doortaa aragti. Anigu nin reer Faraweynaa nahay, weliba tuulooyinkiisu ka tirsan yihiin Faraweyne. Waxaan ahay cashuurta ugu horreeya ninka bixiya. Waad ogtihiin tuulo bannaan oo Magaalo Waasac la yidhaahdo sidaan u dhisay oo malcaamado uga sameeyey oo waxbarasho uga sameeyey, waad aragteen. Waxaad aragteen sida bulshadeennan Faraweyne iyo cid walbaba inaan ku taakuleeyo waxbarashada. Horta anigu maanta odhan maayo markaan soo baxan wax inii qabanayaa. Anigoo maanta soo bixin waxaan inii ballan qaadayaa 10 qof oo heer jaamacadeeda inay jaamacaddayda bilaash ay ku dhigtaan. Waxay u dhigantaa lacag $40,000 ay u dhigantaa, laakiin waxaan gashaday ummaddaydaan gashaday, dadkaygaan gashaday, dadkayga ayaan gashaday. Biidnillaah waxaa lagu doortaa aragtida qofka lagu doortaa. War maanta Somaliland loolan baa ka socda, Somaliland loolan baa ka socda, loolan adag baa ka socda. Qofka aragtibaa lagu doortaa. Qofka aragtidiisu hadday tahay ka shaqayso mishaarka ku qaado, dee inaadan waa ceeb. Anigu maanta mishaar uma galayo golaha wakiilada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay waxa igu filan wuu siiyey, laakiin waxaan u galayaa inaan bulshadayda inaan wax u qabto, inaan bulshadayda aragtidooda. Walaalayaal, waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye, sidaad ula socotaan, kolley madaxweyne walba oo yimaada gobollu magacaabaa. Degmadani degmooyin bay dhashay, degmadani degmooyin bay dhashay. Degmadan xaqiiqda marka laga hadlo, de inaad aanu cidna ka gaban maa, runtaa sheegaya. Inta Hargeysa la joogo dabaqya laga dhisto, reer Farweynaan hadi oran maayo. Waa inay halkan yimaadaan, waa inay maalgashadaan. Reer Farweyne waxaa leeyahay, waar hadday reer Farweyne ay tihiin, kaalayo maalgashada, kaalayo degmadiinnii maalgashada, kaalayo degmadiinnii maalgashada. Insha Allah waddadaasna way noo dhammaani, insha Allah waddadaasna way noo dhammaani. Ta labaad waxaan leeyahay, degmadani haddii xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland la ansixiyo, degmadani gobol bay noqonaysaa, degmadani gobol ayay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii doodi lahaa ee gobolnimada degmadan u doodi lahaa, sababtoo ah degmadani 28,000 cod ayaa yaalla. Weliba dadka inta badan isma diiwaangelin. 50,000 oo cod bay noqonaysaa. Gobollada qaarkood bay ka dad badan tahay, laakiin waa la dayacay, waa la dayacay. Tuhum baa jira la tuhumayo, inagana la tuhumay. Dhibaatada ugu badanna waa tuhumkaas. Waxaanu leenahay degmadani gobol bay u qalantaa, degmadani gobol bay u qalantaa. Waa inaanu dhanaanaa degmadani Ceelsheekh ilaa Cabdigeedi waa in halka laga maamulaa. Ceelsheekh ilaa Cabdigeedi horena u ahaan jirtay, iminkana waa inay noqotaa, iminkana waa inay noqotaa. Markaa fikirkeennu, walaalayaal, fikirkeennu maaho keliya waxa weeyaan degmadani waa inay gobol isku beddeshaa, sidaanu xaqa iyo xuquuqdii aanu lahayna degmadan inaan u helno. Miyaynahayn? Miyaynahayn? Waxa weeye, anigu saddex arrin baan ku ololaynayaa, anigu saddex arrin ayaan ku ololeynayaa. Ololahaygu waxa weeyaan, lamber 1, horumarinta waxbarashada. Horumarinta waxbarashada, ina waxbarashada la horumariyo, ay bulshada waxbarato, rag iyo dumarba ina la wax la barto oo maataqaanaayo la horumariyo bulshada. Taasi waa kow. Taasna waa taan maanta halkan 10-ka qof ee scholarshipka ee bilaashka aan kaga yaboohay jaamacadda maanta Hargeysiya Gebile ku taalla aan kaga yaboohay weeyaan taas, oo weliba u gaara degmada Faraweyne. Taas waa taas. Lambar 2, wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha in la xoojiyaa. Waxa ku sii xigta wax soo saarka iyo tayeynta xoolaha, dhaqashada, tayeynta xoolaha ama horumarinta xoolaha. Waxa weeye, innaga Somaliland marka laga hadlayo, xoolo dhaqataanu nahay, xoolo dhaqato iyo beeraley baanu nahay, laakiin wasaaradda beeraha waxaan ka duwaan gashannahay xoolo dhaqato. Qofku hadduuna beer lahayn, xoola miyuu dhaqanayaa? Maxaa xoolaha la siinayaa? Waa inaanu u sheegnaa dowladda, war annagu waxaan isku jirnaa xoolo dhaqato iyo beero. Waxaanu u baahan nahay cagafyadii baanu u baahan nahay, waxaanu u baahan nahay siirarkii baanu u baahan nahay, waxaanu u baahan nahay tababaraanu u baahan nahay, waxaanu u baahan nahay dowladda cashuurta way naga guratay, xaqa iyo xuquuqdii aanu ku lahayn inay dowladdu ayna siiso. Dowladda ma wax kaa naga baahan nahay? Qofka muwaadinka ah waxna uu dooran karaa, isagana waa la dooran karaa. Waxaa ku waajiba inuu cashuurta bixiyo. Dee cashuurteennii waa taa maanta Hargeysa ilaa halkan daadsane. Cashuurteennii waxna lagu qabto, xaqeennii hanu helno. Reer Sheekh Isaxaaq oo dhan inagana tuhmayaan halkaan u dhimana weyi yaa inaanu been isku sheegno maaha. Miiska wadahadalka inta laisku yimaado waa ina la doodaa.